Soomaaliya weye, waa muwaadin dalkiisa joogo, uma hanjabi karo, uma cagajuglayn karo, asna ima cagajuglayn karo. Qof kaste wuxuu leeyahay xuquuqo asaasi ah. Marka adigu wixii ka tala ha ka dhigin serious oo ha ka dhigin maaragtay, caadi ka dhig baasha. Deeq dalkiisa joogaa, muwaadin weeye. Anigana ma waxayn karo, sargaal ciidan baan waxayn karin. Marka caadi baasha ka dhiga.
May abti, baasha in caadi laga dhigo waxaa ka horeyso
Ku wataa kacabow sugsa
Su'aalaha weydiiya,
wacyi
ay fiiri.
su'aala aslubaysan weydii, waqtigaan istinaa weliba su'aala aslubaysan weydii.
Okay, su'aalaha kusiinaa Maxamed Caliyow, aniga iyo adiga iyo Deeq 10 bilood ka hor waxaan ahay niman nabadii nolola, niman dowladdii hore taageersan, niman haddii laga guulaysta mucaarad noqonayo. Maxay tahay wax lagugu gatay oo Xamar ku geeyey oo maanta aa shaatiga u bedelatay oo shaatiga ninka la dhaho Daahir Cali Sow aa u xiran tahay?
Okay, good point, waa kaaga jawaabaya. Soomaaliya isu kaan dhegeysta, Soomaaliya isu kaan dhegeysta. Horta Daahir Cali Sow waa shaksi maskaxdiisa iyo qalbigiisuu leeyahay, aniguna maskaxdeydaan leeyahay. Waxa aan taageeraya iyo waxaan diidayna aragtideedaan ku taageeraya. Cidina anigu shaqa iguma lahan. Okay, shalay nabadii nololaan ahayn, waa run. Maantana maxaa isu bedeshay? Waxaan isku bedelaa waxay tahay, si fiican warka u dhegeysa, dalkii dowladda muudna gashaan. Deeqo, muudgal. Deeqow, shaqarta naga jooji markaan hadlayno. Waxaan isku bedelay waxyaalaha ay bedelaan kuu sheegaa, dhegeyso. Dalkii dowlad baa ka dhacday, nabad baa ka dhacday, barwaaqaa dhacday. Hadde waxaan miyaan ka sheekay ciyaal meel anugu ciyaal lama sheekaysan karo iska weliba Deeq Geesoodaa noocaasa mogtahay.
Ciyaal manihiin, waa kula hadlaynaaye annaga mowqifkeen taagan adiga waxaa ka bedel sheeg.
Mobeelka iska deeqow, Deeq mobeel ka tagdhe, Deeq mobeel ka tagdhe. Hore inta noqonaya waryaw dadkan maxaan dhihi karnaa? Waxaan rabaa
No, hadal caadi waa ku maqalnaa annaga. Hadal waa maxaa inaa u carar, ina maxaa u carare?
iyo marka dalkii barwaaqa ka dhacday, nabad baa ka dhacday. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa madaxweyne. Maalinta la doorto, kambeynka marka laga soo tago, ayuu mucaarad iyo muxaafid intaba madaxweyne u yahay. Waxaa lagu wareejinayaa wax alla wixii dukumenti ah dalkan yaalla, haddii hanti tahay iyo hadday heshiisyo tahay iyo wax alla wuxuu dalkan leeyahay. Calankiina waa lagu wareejinayaa, astaanta qaranka waa loo dhiibayaa. Waa kaas hadda, waa kaasi si ciyaal loola sheekay. Waxaasoo dhan waa lagu wareejinaya. Madaxweynaha ashara taageeraya ku wareejiyey. Okay, maxaa dhacay marka? Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin cadow, hal cadow way leeyihiin. Cadowgooda waa Al-Shabaab. Cadowga ay leeyihiin waa Al-Shabaab. Isla markiiba halgan Al-Shabaab buu galay. Maanta Xarardheere la maraya, Xarardheere meeshii ahayda la maraya maanta. Saakii Al-Shabaab Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan waxay ka haystaan degmo Ceelbuur liya hadda lagu socdo oo Ramadaanka aan gaarin. Maxaa haray marka intaa marka la xoreeyo baabuurka maanta Jowhar, maanta baabuurka toos uu tagaya qofka madaxda asoo wato soo kaxaysanaya, Xamar ku imaanaya. Shalay laguma tegi karin. Okay, midda kale ku taageera waxay tahay oday nabadoon ah oo aan kursiga lagula fadhin oo talada keligiis ka go'do oo shalay kanaa ku taageersan iyo kanaad wadata aan dhahayn ayaa meesha fadhiyo. Okay, waxaan ku taageeroo kale dib u heshiisiintii ka dhacday Koonfur Galbeed oo aan islahaa weligeed ma dhacayso, oo inta laysku laayay ku darso iyo ku darsan maysi ka dhacday, qaabku u soo xalliyey ee farshaxanaysnayd ayaan aad looga tacjibiyey. Waxaasoo markaa dalkii ka dhacay, dowlado aan cadow ahayn, awal shalay Kenya cadow ahayd, Etoobiya cadow ahayd, waxaasoo dhan wixii waa dhammaadeen. Ma jiraan wax cadow ah, ma jiraan. Soomaalina cadow iskuma ahan, dalal cadow nagu ahna ma jiraan. Annaga marka anigu Ilaahay fadligiis iyo Ilaahay ballantii waxaan ku ballan qaadayaa oo aan ballan Ilaahayga ah, qof kaste oo Soomaali ah in aan qarankan taageero kana difaaco dadka xunxun ee sakhraamiinta ah ee aan Ilaahay aqoon oo diinta ku gafayo oo habeen iyo maalin cayda la taagan, inaan ummadda qaranka ka difaaca iga go'an. Walaalow, marka annagu tuutaan wada xiranaynaa, gobollada hanaan xoraynaynaa, dal aad carruurtiina kaysataan oo nabad ah oo barwaaqo ah ayaad noogu imaanaysaan.
Okay, maxaa Cali, hal su'aal halkaa kaa weydiinaya. Hal su'aal halkaa kaa weydiinaya, ninka la yidhaha Maxaa Cali, may maqashaa? Xaggee ugu jeceshaa inaad dalka ka xoreydo?
Dalka Soomaaliya dhan bu.
Ha, xaggee ugu jeceshaa dalka inaad ka xoreydo?
Meel kastaba, meeshuu cadowga joogo.
Ay, adigu xaggee ugu jeceshahan ku yidhi, meesha ugu jeceshahay, meesha aad ugu jeceshahay inaad dalka ku xiso waa meel ma?
Meel alla anigu Degmooyinka Soomaalida oo dhan baa degmooyinkayga. Meel alla meeshuu cadowga joogaan ku dhahay. Al-Shabaab, cadowga Soomaalida waa Al-Shabaab, meeshuu joogo inaan uga daba tagno, ka horeyno.
Maxamed Caliyow, saaxiibow, dadka dhan xantaada ma moogid, waa is og tahay. Ingiriiskaa lagaaga yeeray, Daahir Calasow waa kaa soo horreeyey, isagaa ku keenay, asagaa ku geliyey meesha aa ku jirto. Waxa ku geliyeyna dadka waxay wada leeyihiin ninkan qarashaa la siiyey. Kolba anigu ma garanayo waxa lagu siiyey, laakiin waxaa la leeyahay dhaqaalaa ku baxay, ma garate? Kolba diyaaradihii lagu soo saaray adiga maada soo goosan, wax lagu watay waay. Laakiin waxa mawqifkaada bedeli kara oo maalinna aad u gelayso hulkan, maalinna aad inta u gelayso, maxay tahay oo aadan u lahayn mawqif hal meel ah?
Mowqifkayga waa kaaga jawaabay. Waxaa i bedelay waxqabadka iyo guuxa socdee dowladnimada ay bedelay, dimuqraadiyadda ay bedeshay, ee u dhimrinta shacbiga Soomaaliyeed ba ay bedeshay. Xamar baan hadda imid, sanadka horaan joogay. Hadda qof kastoo Soomaali ah shalayto ninka la yidhaha Shibaali Axmed Shibaali intuu soo istaaga aniga iskuma kaysa wari karin, ilamana hadli karin. Laba canshuur baa dalka laga qaadaya, laba canshuur baa dalka laga qaadayay. Al-Shabaab baa dukaamada ka qaadayay, waa lala dagaalamay. Ciidankii qaranka Soomaaliya Al-Shabaab baa laga soo dhex saaray, saa loogu qufayaa. Islaanta Calleera lasoo qabtay. Waryaa, taliyihii ciidanka tababarada Soomaaliya oo dhan baa Al-Shabaab noqday oo 10 sano la shaqeeyay.
Maxamed Caliyow, Maxaa Caliyow, ilaa kugu adkeeya
War waxaa dhacay, war dalka amni baa ka dhacay, barwaaqaa ka dhacday, cabsidii baa dhammaatay, nabad baa la helay. Aamus, wax ma gudini.
Maxaa Cali, dhegeyso, ila kugu adkeeya mar rabo kowdhi, anigoo ku taageersanahay waxaa ka hadlaysina.
Adigu dee adigu hoosti baa tahay, adigu hoosti baa tahay.
Waa waxa adigu
Su-aal xaq uma lid, kuwana xaq u leh. Adigu dhexdhexaad ka noqo, doqon baa tahay.
Haye, haye, waa iska aamusan.
Saas way dukumeenti la qaadanaya xitaa waa saas.
Okay, Maxamed Cali, Maxamed Cali, dowlad firi, dowladdan dowladdii ka horreysay Xasan uu hogaaminaya mucaaradaa ku ahayd, ma aadan taageeri jirin, waa cayn jirtay. Haddeertaana Xasan intuusan madaxada noqonin oo uu mucaaradka ahaa waa cayn jirtay oo dadka o dhan waa ku yaqaanaan. Marka ma waxaa noogu sheekeynaysaa markii uu kursiga ku fadhiistay buu ila fiicnaaday?
Horta nimayow, waxaan idin sheegayaa, haddaad qancaysaan caawa inaad si fiican u qanacdaan baan rabaa. Warkaa si fiican u dhegeysta. Horta aniga dowladdii Farmaajo waa u imid, madaxweyne Farmaajo waa u imid, dalkaan imid. Madaxweyne Farmaajo shaqada uu dalkan ka hayay iyo waxa ay qabanaysay dowladdiisa nin ka warqabaan ah. Waxaa la yidhi afka ilkaha kala qad, afkaaga waan tiriya haddaan rabtidna waa kuu sheegaya. Dalku xor ma ahayn, taladiisana waxa kuma socon, tala kale wax ku socdeen. Asaguna wixii dhacay raalli kama ahayn, dhibaatooyinka socda raalli kama ahayn, handadaadii raalli kama ahayn, duulimaadka raalli kama ahayn. War dal waxaanu haysanaa burbur ahoo qabaa'ilaad ahoo dagaal ka soo gudbay. Qaabkii Gadal loola tacaamulay sax ma ahayn, qaabkii musharaxiinta loola tacaamulay sax ma ahayn, kii Koonfur Galbeed sax ma ahayn. Kursiga nin aan magaca fadhiya laakiin taladiisu rag ay ka go'aysay bay ahayd. Wasiirada waxaa la oran jiray wasiir hebel hebel baa keensaday, gudoomiyaha hebel baa wato, hebel baa ay wato. War haddaan caawa anigu afka aan kala qaado oo aan hadlo oo aan been sheegin, xildhibaan baan isku sharaxay, xildhibaan baan Xildhibaan baan isku sharaxay.
Okay, Okay, Maxamed, ma dhamayday? Ar Maxmed.
Haddaan caawa hadlo, Ilaahay baan ku dhaartay, ummadda waa yaabaysaa.
Maxamed, ma dhamayda hadda?
Waxaan marka leeyahay madaxweyne talada keligiis ka go'do, oday ah, nabadoon ah, dalkan inuu legacy kaga taga rabo ayaa dalka jooga. Daaroodow, imaan la'aanta iska dhaafe. Shalay dalka madaxweyne ka ahaydeen, ceeb wooye, dowladda taageera.
Laakiin Maxamedow, ma la dhihi karaa nin laba wajiilaa tahay oo maalin walbaba
Ikaad, ikaad, ninka la yidhaha wacdi wadaniyo, wax yar muudka ii kale inaad wax yar muudka dalaq ii dheh.
Deeqow, Deeqow.
Okay.
Markay soo gaarto waqtiga Insha Allah koley waa laga horeeyaa.
Yaa cabaadaya. Yaa cabaadaya ii kaaja. Okay, ninkan Maxamed oo horta wax badan oo ka dhawaajiyey, runtuu ka hadlayey. Haddii hadalka si munaafiqnimada haddii hadalka laga saaro, ninkaas odaga Maxamed Cali anigu hadalkiisa 100% waa boqolkiiba xitaa 99 maaha, 100% anigu waa taageeraya. Munaafiqnimadana waa inaan joojino. Hadda ninka odagaa Kacbaan hadda muud ka soo saaraya. Oraa Kacab, may maqlaysaa? Kacaba, muud ka soo bax, Kacab.
Danahaada ka hadal.
Weer danahaada maahan, aniyo tarabuunka ka tag ee oygu dhalay waana ka baxay anugu hadalka.
Maxamed.
Waliba Maxamed Cali, maxaa Cali waxba hagaaginin. Maxaa Cali wuxuu ka hadlay waa muwaadin Soomaaliyeed, waxa uu ku arkay tii hore shalay uu taageeri jiray iyo da waxay u kala bedelan yihiin. Ani maxaa Cali waa ku taageersana. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin go'aan leh, waa nin asaga waddanka u taliya, waa ninaan nin kale asaga maaragtay sidii maxaa dhihi jiray Farmaajo nin kale meesha ku hayay Villa Soomaaliya lagula haystay iyo xukuumadda iyo talada wallaahi Fahad Yaasiin baa madaxweyne ka oo meeshaan u taliya. Farmaajo wuxuu ahaa nin la haysta ah marxuuna sida caadiga. Marka madaxweynahan wuxuu ku taageeray ninkaan leeyahay Maxamed Cali waa si saxa. Deni war kama dhegeysto, nin kaloo filada ku jira war kama dhegeysto, nin walbana laad iyo farlaad kala taala waddanka asagaa u taliya, ama waddankana ha hadleeyo ama hore ha u wado ama gadaal ha u wado. Nin waxaan ku taageersanahay waa go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan leedahay Muqdisho aad joogtahay waa cabsanaysaa, saasoo ku hadlaysaa. War shalay baa anigu sidaas u hadlaayo ayaan joogay, haddana waxaa ku jooga Hawiya iskale oo degan oo magaalada u badan. Hawiye la'aantiisa anigu ma joogeen, Daarada iga celin karaan ma jiro. Maanta xitaa haddaan tiraahdi waa cabsanaysaa, haayo waan cabsanayaayo, Daarada waxba ma qaban karaan waddankan Muqdisho leeyahay, waxba kuma liidin, mana joogtaan. Awoodda iyo dadka iyo ciidanka iyo wax walba Hawiya iskale, maqaaxyaha hoteelka horto nin Hawiyaba iskale waxbar gidira. Marka ilma adeeryaalo runaa isku sheegno, meeshaan ma jirto wax la yidhaha Daar Calasow iyo balaayo. Daar Calasow meeshaan uma imaanin, mana arkin. Airport baan kugu soo dhaweynayaa buu dahay, waan ka diiday. Imana imanayo, imana imanayo, lamana kulmaayo. Meeshaan Daar Calasow iskama laha. Runta haddii laga hadlayo, maxaa Cali waxbuu taageersan yahay. Farmaajona waa tegey, wuu dhintay wala marxuum buu ahaa meesha fadhiyey.
Kaasaan kugu taageeray ninka la yidhaha Deeqow, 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 boqolka ikaad, ikaad, Deeqow, Deeqow, sug, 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 yaa cabaadaya, ikaadi, Deeqow, Deeqow, wallaahi
Ha. Caawa Deeqow, Deeqow, wax yar ma hadalkay siisaan aniga hadda.
Ha.
billaahi oo talla isug, ikaadi.
Wax yar hadalkay siiya, insha Allah.
Ere yaa cabaadaya niyo naga aamusa, nacladeena naclada dhashay. Deeqow, may maqlaysaa?
War aamus, dabaashi ku dhasho was.
War ukaadiya, ukaadi, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada inaad dadka caynin, dad waaweyn.
Haya, hadal bal. Okay.
Ha, inaad dadka caynin.
Ikaadi, ikaadi, wax yar. Deeqow, may maqlaysaa?
Dabaal baa tahay, dabaal dhala dadka cayn.
Horta waxaad ka hadlaysay horta bal ku soconiyo, ninkan cabaadaya muxuu ahaa?
Hade dabaal baa tahay, qof aad aqoonin baa caynaysaa, wasaq baa tahay niyo.
Haye, ka raalli how, ana ka raalli geliya Cabdicasiis, bal hadal.
Markhaati anaa markhaati ka inuu wasakhiyaa dadka caynaya.
Ha horta Deeqow, Deeqow, anagoo hore aga soconayo oo aanan maaragtay qof kale maaragtay aflagaadeynayn.
Tay madro yaa qof jawaab fiiri duun ma nihin, wax waa laga gudbaa, hadal dhacay ka gudbaa.
Waxa weeyaan horta ninka Maxamed Cali ah aflagaadanayga ma aha, waxa weeyaan waa two faces weeyaan. Rikoodhadii hore baa lahayaa asigoo leh Xasan Sheekh waa tuug, tuug dhalay, waa qaa'in waddan, waddankuu iibsadaa, saan buu waxyeelaa, dowlad ma qaban karo, nin dowlad lagu aamini kara maaha, waa nin saana. Xasan Sheekh lama aamini karo, dowladda Kenya waa cadowgeenna, waa cadowga koowaad. Ciyaalkii ku dhintay Gado ee difaacayay xuduudaha Soomaaliya ma waxay u dhinteen ma taqaannaa bilaash miyay u dhinteen? Maanta marka sidee lagu aaminayaa qof laba wajiilaa oo two faces ah anaga intuu noo soo fadhiisto uu yidhaahdo dowladdii uu ku nimankii uu ku sheegi jiray tuugada, sidee u aamini karnaa? Adduunka kiyaara ma taqaannaa waxaa loo baahan yahay ma taqaannaa horta ma taqaannaa don't play ma taqaannaa oo minds ha ku ciyaaran like dad oo xoolo inaan nahay camal. Waxaa tahay shaksi lagu shubtay oo lu yiri noo nacam leh ba aniga ku arkaa, sababtoo ah waxa fiican ninka markuu mas'uul yahay uu hataa ma kama baxayo, let me finish.
Ka bax marka.
Markuu qofka platform leeyahay platformkiisa wara ciyaal yar mehe, let me finish horta, let me
Maya, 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 ciyaal yaryar baa ciyaal yaryar qaracansan baa noo keentay gawdhe.
Fiiri,
Waxaan
finish, brother, let me finish.
Maxamed hiidka hadduu ku gaaray dee qaadadii.
Can I let you alla waraada brother, can I finish?
waa qaracansan tahay dee, aflagaado ma aha meesha, aflagaado ma ahan.
Deeq Geesood, Deeq Geesoodo, meeshan waxa waaye aflagaado ma realitigaa laga hadlaya, aflagaado ma.
Ha Maxamed Cali, maxaa Cali oo ciyaalka yar hadalkooda hiid isku gaarin u jawaab hiidka isku gaarin.
Dhegeysade,
Okay, aanu jawaaba dhegeyso, aanu jawaaba dhegeyso, aanu jawaaba dhegeyso, aanu jawaaba dhegeyso, aanu jawaaba dhegeyso.
Thank you very much, thank you. Waa mahadsantahay Deeq Geesood. Marka aniga waxaa xasuustaa Deeq, waxaa xasuustaa Maxamed Cali oo intuu soo fadhiisto mayde, let me finish, let me finish, hadalka iga dhexgelin brother, I did not
Hadda waan xasuustaa caawa ku celcelin, aan hadlo, aan hadlo.
ha dhameeyo, sug.
finish, adigana kuma interrupt garaynayo. Waxaa xasuustaa adigoona leh Mahad Salaad waa tuug, tuug dhalay, wuxuu dilay Ikraan Tahliil. Waxaa xasuustaa adigoo leh Xasan Sheekh waa ey, waxa weeyaan waddanka laguma aamini karo, waa qaan waddan, dowladnimo waxba kama yaqaan, waddankaa laga badbaadiyo, Xaafidullaahi Farmaajo. Maantana waxaa noola soo fadhiisatay dowladdii hore waxay ahayd dowlad wasaq ah oo waxba aana qaban karin. Maxaa intaas kaa keenay? Waxaa intaas kaa keenay sababtoo ah ma aadan ahayn awalka horeedba warleede hadalkaan soo gebagabeeyo.
Muudgal marka. Okay, muudgal waa yahay marka.
Maadan ahayn shaksi
Muudgal.
Let him finish.
qadiyadiisa ay kaamil ay tahay, maadan ahayn shaksi go'aan leh.
Qaracansan.
Waxaad ahayd shaksi oo ma taqaannaa laba wajiile ah oo hadba meeshii loo socdo raaco. Maantana intaasunbaa ma taqaannaa kaa muuqato.
Hadda muudgal marka, muudgal.
Xaafidullaahi Farmaajo aan leenahay anaka dowladdii hore.
Awkaad maxaa Cali waa laga horreeya, dhaawac baa kaa horreeya, ninkaana ka xoogay. Maxaa Cali ukaadi, dhaawac baa kaa horreeya, ninkaana ka xoogay.
Ah, lami mahiidka hiidka yuu ku gaarin brother.
Hadda carruur baad ii keentay marka waa ka deeqo, waa ka
Marka
Maxaa Cali carruur haddii
carruurtaas.
maanta markii aad Xamarka
raggan ay taageersan yihiin, maxaa u xanaaqi wada hada hadda isku dhaawac kaa horreeye.
Ninka anuu ataagareeyey mogtahay, anuu ataagareeyey ma hadlaa.
Annaga ma caruure, nimankii kula taageeri jiray nabadii nolol ma caruur noqon.
Annagaa taageerayna.
Deeq Geesoolow,
Carruur baad ii keentay qaraacasan, carruur baad ii
Ukaadi ilmaadar dhaawac hadla, ilmaadar dhaawac hadla, ukaadi casbaqallo.
Deeq Geesoolow, haddii
dhaawac hadal.
aad aflagaadada ii ogolaatid, aniga waa aflagaadoon karaa, nin rag baan.
May inaad ukaadi marka ba waa hadashee ukaadi.
Ninkaan aflagaadada ha joojiya, hiidka yuusan gaarin.
Qof walba afkiisaasay ku yaal ayaa la kala xanaaqin.
Ha, marka waxaan leeyahay ninkan waa laba wajiile. Haddii mataqaanaa laba wajiilnimadiisa xil lagugu dhiibana, dee waa fashil, dowladdan oo dhan aa fashil noqonayso.
Haye.
Salaamu calaykum.
Haye haye haye, marka dhaawac hadal bal.
Okay, warku waa dhan yahay marki.
Maxaa Caliga kugu xiga?
Yaa cabaadiya hadda.
Balaayo cabaasi hadal dadka adigu ku mashquulinaya.
Niyo horta hadalka anigu waa soo gabagabaynay. Kolleyba waxa weeye baalka xayd wixii horta beenbeen. Ninka odaga hadda hadal badan oo ka dhawaajiyay Maxaa Calina hadalkiisa in badan in badan in badan waa dhegeysan. Ninka Maxaa Cali hadda hadalkiisu waxa weeye cadiifadu waa ka fogyahay 100%. See raggii u hadlay, see raggii u hadlay. Okay, Kacabna meeshuu jooga hadda ninka Kacab ah oo tarabuunka hadda fadhiya meesha Wacdiyaa jooga, Wacdi Wadani. Labada nin horta hadalka waa u dhiibi doonaa 100%. Ninkaa la yidhaahdo Maxaa Calina hadalkiisu cadiifad ma lahayn 100%. Warniyo meesha haddii aad balaayo ku haysaan iyo cadiifad aad ku haysaan ama dhibaato kaleeto gooniya ay jirto, war culum inaad ifahanteen aan u malinaya hadda meesha aan ka hadlayo mise anaa moodin. Si kastaba haato waa ku soconaya intii ambaar haddaan Ilaahay nafta iga qaadin. Soo dhawow ninka la yidhahdo baalka xayd Wacdi Wadani.
May, Maxamed waa iskale, Maxamed waa iskale.
Anaa iska iida, anaa iska iida, ku soo noqon maayo, firi, ku soo noqon maayo.
Laakiinse meeshaan rabo inaan ka hadasho dhaawaca kamada hadlay waa ka gudub.
Oo dareemi horta boogta aan dilaacino, boogta aan dilaacino.
Okay, waayahay, waayahay, dhaawac sug, dhaawac kastoo sug, raalahow. Horta niyo meesha waxay ahaa niman dhalinyaro ah oo aad u cadiifadaysan oo wareersan ayaa horta meesha fadhiyo yimid. Mid waxaan leeyahay beelweynta Daarood oo aan isleeyahay alla ilaahay ee mansabkii iyo maqaamkii laga rabay way ka hoos mareen. Dad ciilqabayaal ah oo ooyayo oo xanuunsan oo aan Soomaalinimo ogolayn ayay u bateen. Aniga caawa ima qaldi karo, ima wareerin karo, wuxuu doonana ima sheegi karo. Wiil yar oo nin xanuunsan oo qabri meel ku cabayo oo bilaa sharci ah oo Ilaahay rasuulkiisa u gafayo, intuu wax ka soo dhegaysano ummadda horteeda la yimaado, horta iga aqbali maayo, ma aqbalayo. Anigu haddaan shalay qaldanaa iyo haddaan saxanahaybo, qof waxaan ahay xor ah, sharaf iyo karaamo leh, wax wanaagsanna arkayo, wax xunna arkayo. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, shalay markaan dalkan joognay waxa ka jiray, anigu haddaan hadda caawa hadlo waad yaabaysan. Heer xildhibaan baan isku sharaxay, Dhuusamareeb baan tegey, Baydha baan tegey. War ninka aad leedahay shalayto dalkan buu hayey iyo madaxweynu ka ahaa, haddaan hadda hadlo waad yaabaysaan, wallahi waad naxaysaan oo bilaahi waad naxaysaan. Adeerayaal, marka Maxamed shalow qaldanaa, shalay madaxdaydii ahaayeen dawac ka sheegay, hadda madaxdaydii waay. Wanaag bay qabteen, nabad baa dalkii ka dhacday. Cudurkii aad qurbaha ku hayseen oo nimankan masaakiinta ah ay wadeen waa dhammaaday, dalka kama jiro. Niman yahow, dowlad xor ah Soomaali leedahay, madaxweyne.
Waxaa.